Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maamul goboleedka Galmudug oo ka hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee la xidhiidha arrimaha doorashada qof iyo cod, taas oo xubno ka tirsan xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka bilaabay degmooyin ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Galmudug ayaa si weyn u cambaaraysay qorshahaasi ay wadaan xubno ka tirsan xisbiga JSP oo markaasi sheegay inay iyagu matalayaan hanaanka doorashada qof iyo cod oo markaasi ay doonayeen in ay ka dhaqangeliyaan ama ay ka bilaabaan degmooyinka maamul goboleedkaasi Galmudug. Haddaba Galmudug iyo sidoo kaleeto qorshahan ay sida weyn uga hor imaatay ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Galmudug ayaa la wareegtay xafiiskii ugu weynaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ku lahaayeen. Haddaba xafiiskaas xaggee ayuu ka dhisnaa? Maxaase lagu qaban jiray? Sideese ayay ku dhacday xafladaasi xilwareejinta ee Galmudug ay kula wareegtay xafiiska Qaramada Midoobay ay ku lahayd maamul goboleedkaasi Galmudug oo noqonaya ama ahaaba xafiiskii ugu weynaa? Iyadana waan dul istaagaya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa wafdi culus u dirtay dalka Masar. Wafdigan ayaa kusoo beegmaya xilli ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu shaaciyey in uu wanaagsanaaday xidhiidhkii Soomaaliya kala dhexeeyey oo xoog badan iyo weliba awood ay Etoobiya gelisay sidii ay u wanaajin lahayd xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyeyba sii xumaanayay. Haddaba wafdigan iyo sidoo kaleeto xubnaha ay ka kooban yihiin iyo ujeedada ay dalka Masar u tageen iyo weliba waxay uga dhigan tahay dhinaca Etoobiya ama diblomaasiyad ahaan waxa uu ka bedeli karo xidhiirkaasi Etoobiya ay ku faamtay ee Soomaaliya kala dhexeeya ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee, maamulka Galmudug ayaa si weyn uga hor imaaday qorshe dowladda federaalku ay doonaysay in ay markaasi kaga yeelato galaangal xoogan maamulkaasi Galmudug. Galmudug ayaa waxa ay cambaareeyeen qorshahaasi dowladda federaalku ay sheeganayso ee ay wadaan xubno ka tirsan xisbiga JSP ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha ka yahay. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay in ay diyaarinayso habraaca qabashada doorashada qof iyo cod ee maamulka Galmudug, ayna ku howlan tahay diyaarinteeda. Sidaasi darteedna aan marna la aqbalaynin xubnaha markaasi sheeganaya inay ka tirsan yihiin xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sheegay in markaasi iyagu ay diyaarinahayaan hanaanka doorashooyinka qof iyo cod iyo weliba diiwaangelinta urur siyaasadeedyada markaasi Galmudug ee markaasi ay wadaan. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay dastuuriyan iyo sharciyanba iyadoo ay u leedahay qabashada iyo weliba diyaarinta habraaca doorashada qof iyo cod ee maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto golaha wakiilada ee deegaanadeeda kasoo baxaya ama degmooyinka Galmudug kasoo baxaya. Sidaas darteedna aan marna la aqbali karin faragelin markaasi iyo weliba xubnaha markaasi degmooyinka diiwaangelinta ka wada. Arrintan ayay dad badani ku tilmaameen hordhaca khilaaf siyaasadeed oo markaasi Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee markaasi maamul goboleedyada qaarkood ay ka hor imaadsan yihiin, madasha mucaaradkana ay sida weyn u diidan yihiin, ay ku tilmaameen hanaan gooni u ah amaba keli u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoy noqotoba, Galmudug mowqifkeeda way caddaysay, waxayna sheegtay in hanaanka doorashooyinka qof iyo codee Galmudug ama golaha deegaanka ee Galmudug ka soo baxaya ay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta ay shaqadeeda tahay, iyaduna ay diyaarinayso. Dhinaca dowladda federaalka weli war kama soo bixin, balse waxaa la xaqiijiyey inay jiraan xubno doonaya inay awood isticmaalaan oo markaasi ay iska dhigaan in iyagu ay ka socdaan xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi saaxiib dhowla ah madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xubnaha kale ee wasiirada ee markaasi la shaqeeya ama xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan. Waxayna doonayeen markaasi inay ururada siyaasadda ee Galmudug ay Geliyaan, ay bilaabaan habraaca doorashada qof iyo cod, si markaasi ay uga fushadaan qorshayaashooda markaasi ama danahooda shakhsiyadeed ee markaasi ay doonahayaan. Balse maamulka Galmudug ayaa meel adag ka istaagay, digniinana kasoo saaray, sheegayna in iyagu ay u taallo diyaarinta habraaca doorashada qof iyo cod. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kaleeto, maamulka Galmudug ayaa la wareegay xafiiska Qaramada Midoobay ugu weynaa Soomaaliya oo mar dhow laga dhisay maamul goboleedkaasi Galmudug, gaar ahaan caasimada Dhuusamareeb ee markaasi maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmiya ula wareegay xaruntaasi Qaramada Midoobay halkaasi ay ku lahayd. La wareegidan ayaa imaanaysa kadib markii dowladda federaalku ay sheegtay in aan loo baahnayn xafiis Qaramada Midoobay inay Soomaaliya ku yeeshaan, danaha Soomaaliyana iyadu ay markaasi u madax banaanta oo ay maamulanayso. Waxaana socota in 2026 ay Qaramada Midoobay gebi ahaanba ka bixi doonto ama ay faraha kala bixi doonto faragelintii horay ay ku haysay gudaha Soomaaliya. Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa xaruntan oo si hab casri ah loo dhisay sanadihii ugu dambeeyeyna u ahayd xarun markaasi Qaramada Midoobay wakiilo ay u joogaan ayaa si rasmiya ula wareegay. Waa guul weyn ayay ku tilmaameen falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya, oo waxay sheegeen in markaasi arrintan ay tahay arrin markaasi guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeed, maadaama Qaramada Midoobay iyo weliba dalal shisheeye oo fara badan ay faragelin ku hayeen muddo dheer dalkeena Soomaaliya. In taladiisa iyo sidoo kale go-aanadiisaba aan la wareegno waa tallaabo horumarineed iyo weliba dowlad dhiska Soomaaliya oo horey u socday ayay leeyihiin. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdi culus u dirtay dalka Masar oo si weyn ay isku hayaan Etoobiya. Wafdigan waxay ka kooban yihiin ama hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Labadaasi mas-uul oo dhanka amniga ayaa hogaaminaya, waxaana la sheegay in ujeedadiisu ay tahay adkeynta xiriirka Soomaaliya, gaar ahaan weliba laamaha amniga iyo weliba markaasi Masar oo markaasi iyo weliba dowlad aan dhahe qalabaynta iyo in markaasi ciidan awood leh loo dhiso Soomaaliya ayuu safarkaasi ku qotamaa. Waxaa lagu soo koobay in wafdigan uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Generaal Odowa inuu markaasi ku qotomo adkeynta xiriirka wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo dhigooda dhanka Masar, iyo weliba taabagelinta iyo adkeynta ama taageero uraadidda ciidanka Soomaaliyeed oo Masar ay horay u sheegtay in markaasi ay garab istaag ballaaran oo muujinayso dhisidda ciidan awood leh oo Soomaaliyeed iyo weliba ka qayb qaadashada qalabaynta ciidanka Soomaaliyeed iyo weliba dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed oo door muhiima sanadihii ugu dambeeyeyba la sheegay inay ka qaadanaysay. Madaxda dowladda ayaa waayihii ugu dambeeyeyba ku lalaabanayay dalka Masar oo si weyn ay isku hayaan dalka ay Soomaaliya jaarka la ee Etoobiya. Wafdigan ayaa kusoo aadaya ama safarka wafdigan ayaa kusoo aadaya xili ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu shalayta sheegay in uu soo wanaagsanaaday xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey xumaa. Wuxuu sheegay in juhdi iyo waqti dheer ay ku bixiyeen hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ka saaridda madmadowga markaasi soo kala dhexgalay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waa suu hadalka u dhigay, haddana uu xidhiir fiican nagala dhexeeyo waa suu sheegay. Haddaba waxaa aada la isku weydiinayaa, xidhiirkaasi wanaagsanaa ee Etoobiya ay sheegtay muxuu u dhimi karaa wafdigan dowladda federaalku ay u dirtay dalka Masar? Waayihii ugu dambeeyey naftigiisana madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu aada ugu laalaabanayay, islamarkaana uu madaxda dowladdu ay si isdabajooga u tagahiyeen dalkaasi Masar. Masar ayaa sidaan wada ogsoonahayba ka mid noqotay dalalka ciidamada Soomaaliya usoo dirahaya ama usoo diray sanadkan dhammaadkiisa ee markaasi ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM ee markaasi nabad ilaalinta ciidanka Midowga Africa. Waana markii ugu horeyso Masar ay qayb ka noqoto. Waxa ayna doonaysaa in Masar dhinaceeda weeye galaangal xoogan ay ku yeelato gudaha Soomaaliya, sida Etoobiya ay saameynta ugu leedahay. Itoobiyana waxay u aragtaa arrintaasi halis weyn oo markaasi kusoo wajahan in Masar oo si weyn ay isku hayaan ay markaasi ciidamadoodu ay isku wajahaan ama ay hal howlgal ay qayb ka noqdaan oo markaasi ay gudaha Soomaaliya ay isku arkaan.
Loolan adag ayay labada dhinacba ugu jireen marka dhinaca Soomaaliya iyo sidii ay markaas u kasban lahaayeen. Masar ayaa la sheegay inay dhowr marba saanad ciidan ay keentay Soomaaliya oo ay ku taageeraysa ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto asbuucyo ka hor ay soo dirtay saraakiil ciidan oo indhaindhayn u yimid gudaha Soomaaliya oo gobolada Soomaaliya qaybo badan oo kamid a tegay, la tashiyana la sameeyey madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waxaana arrintan ayaana markaa daba joogta wafuudii iyo sidoo kaleeto indhaindhayntii Masar iyo in ciidamadeedu sida ugu dhaqsiyaha badan ee gudaha Soomaaliya ay imaadaan, iyo weliba sidaa markaasi ay u kasban lahayd meelaha istaraatiijiga ee markaasi ay doonayaan in ciidankoodu ay degaan, oo laga yaabo weliba qaybo badan oo kamidana ay ciidanka Etoobiya ay ku sugan yihiin. Waftigaasi weli waxay ku sugan yihiin dalka Masar. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ayaa hogaaminayay weliba taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idma. Anigoo Santaagaya inala socodsiin doona. Halkaad mar weliba iga daawan kartaan waa Warsan TV. Fadlan nala socda oo nagu xidhaada.